Saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbixin xasaasiya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo jiritaanka wixii Itoobiya la dhihi jiray gebi ahaanba xididada u saaraya una kala saaraya Itoobiya dalal iyo dowlado kala madax bannaan. Qorshaha ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali waa mid juqraafi ahaan, bulsho ahaan iyo nidaam ahaan gebi ahaanba lagaga takhallusayo wixii la dhihi jiray Itoobiya ama Abasinia, kolba sida aad u taqaani. Waxaana qorshahani loo qaabeeyey qaab dhismeed la doonayo in sarraynta Oromadu mar walba uu ahaado muhiim. Haatan qorshaha ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu ku doonayo in uu kaga takhalluso jiritaanka Itoobiya ayaa waxaa saldhig u ah isbahaysiga qoomiyadaha Simitiga la yidhaahdo ee Tigraha iyo Xabashida oo ay back up u tahay Alateriya. Si taa looga jawaabo, madaxyaweynta Oromada ayaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu kulamo isdaba jooga u qabtay, guddina loo sameeyey. Madaxyaweyntaasi dabcan waxaa ka mida Abadulla Gamadha oo lagu sheego mid ka mida siyaasiyiinta ruug cadaaga ah ee daaha gadaashiisa talada dalka Itoobiya ka maamula. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Oromada Mulatu Teshome, ama dhinaca Oromada ka soo jeeday ee dee federaalka dabcan ku qoraa. Madaxyaweynta siyaasiyiinta mucaaradka qoomiyadda Oromada sida Daa'uud Ibsa, Merera Gudina iyo Garba iyo kuwo kale, dhammaantood waxaa sida la sheegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu si cad ugu sheegay in loo baahan yahay maanta Oromadu halka ay joogto horay inay uga socoto mooye inaanay dib uga dhicin. See taa lagu heli karaa? Culayska dhinaca Tigreega iyo Axmaarada waa mid aan laga baaqsan karin, waana qasab haddii uu sii socdo halganka ay ku jiraan in ugu dambaynta ay noqon doonaan kuwa guulaysta, sababtoo ah Oromada waa inta badan ay kala qaybsan tahay baa la yidhaahdaa. Haddaba si loo helo hoggaan ay Oromo hormuud ka tahay, waxaa la isla gartay qaadashada saddex qodob. Kow, midaynta qoomiyadda Oromada, in qoomiyadda Oromada la mideeyo oo ay noqoto qoomiyad hal meel ah u wada jeeda, mucaarad iyo muxaafadba. Taasina waa ay socotaa oo maamulka deegaanka Axmaarada aan idhaahda ee Oromada waxa wadahadal uu u socdaa jabhadda la yidhaahdo Oola, waxaana la rajaynayaa guul in laga gaadho. Marka taa laga yimaado oo weli aan sida ay tahay u midho dhalin, waxaa haddana laga yacni garab furay midaynta wax loogu yeedhay qoomiyadaha Kushitiga, si qaab dhismeedka dowladda Kushland yacni ay u noqoto mid hirgala marka Itoobiya la baabi'iyo. Oo Kushland waa ayo? Dabcan Kushland waxaa ka qayb ah Oromada, Soomaalida, Canfarta, Sidaamowga iyo wixii kolley lagu daro. Ma garanaya Sidaamowga inay ku jiraan baan se filayaa. Waxaana lagaga hortegayaa qorshaha Semitiga ay wadaan. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo madaxyaweynta qoomiyadda Oromadu waxa ay qaateen qorshe ama go'aan rasmiya. Shirarka arrimahan lagu lafagurayay ee lagu geedigelinayeyna waxay ahaayeen kuwo marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya, ilaa fagaarayaasha laysla yimid oo Soomaalidii, Canfartii iyo ciddii kale ee la danaynayeyba loo soo bandhigay, iyaguna ay qaatayaal ka noqdeen. Waa soo qaadanaynaa madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo magaalada Samaara gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay gaadhay, dabcan ilaa iyo haddana ku sugan. Xaggee ku dambeeyeen dhiiggii wiilasha Soomaaliyeed? Ile dhulkii weli Canfar baa haysata, Oromaana u qaadaysa. Waynu ku sii socon doonnaa. Okay, inta laga gaadhayo qaab dhismeedka hanaanka Kushland, waxaa qoomiyadda Oromada hoggaankeeda siyaasadda, dhaqanka, culimaaudiinka, aqoon-yahanka iyo yacni dadkooda waxgaradka iyo macal abaagadhayaashoodii ay isla goosteen In la difaaco nidaamka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali qiimo kaste oo uu ku kacayo, welibana bulshada Kushland la yidhaahdo ay hormuud u noqdaan difaacaasi. Waana midka hadda socda ee yacni 2 milyan oo Oromaana lagu qoray, Soomaalida iyo intii kale ee soo raacdana la leeyahay hadda ciidamo qora. Tallaabadan marka ay madaxyaweynta Oromadu waddo waxaa ku guda jira qorshe kale oo khiyaano ah oo Soomaalida la doonayo in dhulkooda lagaga qaado. Kaasina waxa uu soo socday muddo dheer, waxayna la wareegeen dhul aad u ballaadhan oo dabcan haddii Soomaalida iyo Oromadu ay isfahmi waayaan in aan loo baahaninba Soomaalida, oo yacni maxaan looga baahanaynin in ay gaadhaan badda cas. Ile bad baan gaadhaynaa baa la yidhi. Badda xaggee laga gaadhayaa? Badda laba dhinac midkood ayaa laga gaadhayaa: in dhinaca Casab cagaha laga geliyo, taasi oo ah yacni wax haba yaraatee aan suuragal ahayn marka arrimo badan la fiiriyo, iyo in dhinaca gobolka Awdal oo hadda waxbaba aysan u jirinba inay yacni gaadhaan xuduudda deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya, ama si kale haddii aan u dhiga Somaliland, kadibna halkaasi ay ka qulqulaan oo ay kaga qulqulaan badda cas. Waa haddii la waayo yacni Soomaalida deegaanka Soomaalida oo ay ka soo horjeesato oo yacni ay la yimaadaan caqliyad ka duwan tan Oromada. Laakiin waxay isku dayayaan ilaa iyo xad in lagu qanciyo bulshada Soomaalida. Ilaa iyo haatanna cid ka soo horjeedaahi ma ay jirto oo waynu aragnaa. Muhiimaddu marka waxay tahay in min cidhifka Mooyaale ilaa iyo cidhifka kale, ama Jabuuti ama maxaanku idhahdaato Booramaba iska dhe, intaas ilaa iyo meelaha kale iyagu ay gaadhaan iyo qoomiyadaha ay kasbadaan ilaa Addis Ababa ilaa iyo deegaanka Axmaarada, in inta laysku gooyo loo bixiyo Jamhuuriyadda Kushland ee dowladda Oromadu ay hogaamiso. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu qoomiyadda Oromada ugu gardhigtay waxyaabo loo qaateen ama macquula oo dhinacyo badan leh. Waxa uu sheegay in xisbiga PP ee talada dalka Itoobiya haya 60% ku dhowaad in hoggaankiisa ama golayaasha sida golaha dhexe iyo fulintu inay yihiin Oromo, wax walbana yacni ay halkaasi ka hirgelinayaan, in dhammaan hay-adihii ciidanka ee amniga ee dalka Itoobiya inay iyagu gacanta ku hayaan, sirdoonkii, militarigii, ciidamadii cirka, wax walba inay iyagu gacanta ku hayaan, in askariga Oromada ahi uu noqday kan talada dalka Itoobiya maanta ay ka go'do meel kasta oo la joogo, oo yacni maamulada jira aysan waxba ahayn, deegaamada laga dagaalamayana ay iyagu maamulaan oo ay taladoodu ka socoto. Kolley waa deegaanka Axmaaradaan filaya. Waxaa si cad uu sheegay inuu Oromada u diyaariyey inay noqdaan saldanad aan dhicin haddii Itoobiya jiritaankeedu uu sii socdo iyo haddii laga tagaba. Waayo barnaamijka siyaasiga ah ee hoggaaminta xisbiga PP ayaa ka dhigaya qowmiyadda Oromadu inay tahay tu hormuud ah oo mar walba iyadu hoggaanka haysa, yaa ku xiga kolba ciddii loo baahdo, waana ta aynu ka aragnay. Waxaa sidoo kale si cad uu oogu gardhigtay ugagana garhelay in dhaqaalihii Itoobiya uu dhulkooda galo, hadday ahaan lahayd warshadihii, hadday ahaan lahayd yacni mashaariicdii maalgashiga shisheeye, in uu ka dhigay dhulka Oromada, meelihii kalena dab iyo baaruudi ay ka holcayaan oo ay gubanayaan, oo maanta deegaan la tartami kara kan Oromada uuna jirin, walow isagana dagaal uu ka socdo oo qaybo dhan ay holcayaan. Laakiin waxa uu ku tilmaamay dagaaladaasi in maanta aysan jirin sabab ay Oromo u dagaalanto. Maxay Oromo u dagaalamaysay? Oromo maxay u diriraysay? Maxay doonayeen? Soo madax bannaani ma ahayn? Tii oo dhammaystiran oo iyagu ay sayid yihiin ayaan maanta gacanta ku hayaa, idiinna soo gacangelinay.
Garnaqsigaasi waa midka wax badan uu taageero kaga helay qowmiyadda Oromada. Haatan marka laga yimaado taas iyo mowqifka iyo qorshaha madaxyaweynta qowmiyadda Oromada, mucaarad iyo muxaafadba ay qaateen, waxaa la soo raray shirarkii magaalada Diridhabe toddobaad ka hor ama labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, intii Ramadaanka lagu guda jiray iyo weliba Ramadaanka ka hor, waxaa socday kulamo isdaba jooga oo u dhexeeyey qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida. Wax badan baa la isla lafagurayay. Oromadu waxay si cad u soo bandhigeen damaca iyo ujeeddada ay leeyihiin. Waxay si cad ugu sheegeen Soomaalida, kow, in qorshaha hanaanka Kuushland ee Oromo iyo Soomaali isku mid ka dhigaya in ay la qaataan, haddii kale magaalada Diridhabe in iyagu ay leeyihiin oo ay, maxaanku idhahdaa, Soomaali dambe aan laga maqlayn. Soomaalida yani maamulka waa la qayqaybsan jiray. Waxaa keliya ee aynu Diridhabe ku wada joogi karaa, ku maamuli karaa hanaan Kuushland la yidhaahdo, laakiin marna Oromo marna Soomaali, taasi waa soo dhammaatay oo way isku daba dhammaatay. Dabcan Soomaalidu dad aragti dheer hadda hoggaanka uma hayaan, laakiin waxaa muuqata in ay meel wanaagsan Oromada wax u marayaan, qorshahaasina uu u muuqdo mid u hirgelaya oo ay Soomaalida yacni caqliga kaga xadayaan sida iyagu ay isleeyihiin, iyaga oo adeegsanaya cadaadis dhinacyo badan le, dhaqaalo iyo awooddii ciidanka labadaba. Sidoo kale waxaa qoomiyadda Canfarta iyo Oromada iyaguna ay yeesheen kulamo si dhammaystiran laysugu waafaqay oo haba yaraatee ee aan waxba layskula waayin, laakiin Soomaalidu ay tahay kuwa yacni gabidhaclaynaya. Si gabidhaclaynta Soomaalida marka meesha looga saaro, waxaa 2 maalmood ka hor, sida aan filayo, ama 3 maalmood ka hor yimid magaalada Jigjiga wax lagu sheegay wafdi oo uu hogaaminayey madaxweynaha deegaanka Canfarta Awaal Arba. Madaxweyne Mustafa waa soo dhoweeyey, si fiican baa loo qaabilay, waa la isla boodbooday, waxyaalo fara badan waxaa la yidhi, waxaa la dhammaynayaa colaadihii iyo maaragtay waxyaalo fara badan. Adugu waa la wada hadlay, waa la kala tegey. Shalay ayaa haddana uu ka daba boqoolay madaxweyne Mustaf Awaal Arba. Sababta marka maxay tahay? Wixii layskugu sheegi karay Jigjiga waa laysugu sheegay dabcan, laakiin hawshu intaa way ka weyn tahay. Yani waxa dad badan baa waxay u dhigayaan Canfar iyo Soomaali ayaa colaadoodii lasoo afjaraya. Dabcan waa la dhihi karaa qayb bay ka tahay qorshaha, laakiin qorshuhu intaa waa ka guda weyn yahay, maadaama colaad ba'ani ay dhex martay, dhiig badani uu ku dhex daatay Soomaalida iyo Canfarta oo gacan ka helaysa Oromada Abiy Axmed uu hogaamiyo. Waxaa loo arkay in iyaga xoogaa kalsooni laysku siiyo, iyagu ay isxanshashaqdaan, wax walba la yidhaahdo dhammaysta, dhaqaale xoogaa a lagu taageero, gacmaha ay isqabsadaan, qorshihii Kuushlandna halkaa uu ka bilowdo. Si marka qorshaha Kuushland Soomaalida looga dhaadhiciyo, waa in niyadsami badan loo muujiyo. Niyadsamidii iyo usacabtunkii iyo soo dhoweyntii ayaa ah waxa hadda aynu arkayno. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waynu ogeyn halkii laysla gaadhay Oromo, isagana xaadir ahaa dee madaxweynaha ah. Khasaarihii ina kala gaadhayna waa uu og yahay. Itoobiya wixii ay inala martay iyo sidii Soomaalida ay uga hiilisayna waa uu og yahay. Laakiin waxaasoo dhan waxa uga qiimo badan madaxweynaha joogitaankiisa kursiga iyo inuu addeeco yacni sayidkiisa. Okay, maamulka Canfarta hoggaankiisu muhiimadda ugu weyn waxay wakiil ka yihiin Oromada ama Abiy dheh ama madaxweynta Oromada dheh iyo maamulkooda. Waxayna wakiil uga yihiin in madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ay ka dhaadhiciyaan qorshaha oo si guud loo qaato. Wafdigan uu madaxweyne Mustafa hogaaminayo waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin heer federaal ah oo Soomaali iyo Oromo isugu jirta.
oo iyaguna culayska la saaraya. Maxaa lagaga bedelanayaa madaxweynaha? Waxa lagaga bedelanayaa waxay tahay in taageero loo muujiyo joogitaankiisa kursiga oo mucaaradka iyo qolyaha ka daba qaylqaylyaya yacni laga celiyo, maadaama isagu una iska celin karin. In dhiiggii daatay, dhallinyarada weli gacanta cadowga Canfarta ku jirta iyagana yacni la yidhaahdo maxaan ku waa la soo daynaya. Soomaalida marka ma yihiin kuwo yacni ay u cuntami karaan waxayna iyagu shuqul ku lahayn oo ummadi ka soo shaqaysatay ama bulsha ka soo shaqaysatay in lagu shubo? Dabcan maya, laakiin hoggaanka maanta waa laga dhaadhicinayaa, waanu inoola iman doonaa oo xilligeeda markii la gaadho ayaa la isula iman doonaa. Waxaanse leeyahay madaxweyne Mustaf, xaqiiqda meesha taalla iyo waxa adiga yacni kuu muuqda waa kala laba. Xaqiiqda meesha taalla waa mid halis iyo khatar badan oo aan la dhayalsan karin, oo dhul ballaadhan oo Soomaaliyeed la doonayo in macnaha waxa Kushland loogu yeedhay lagu qaato. Intee hadda lagu qaatay? Gobollo dhan ayaa mid walba kala badh lala ruqay. Gobolkii Faafan gacan kuma jiro qaybo badan oo ka mid a, dabcan dhinaca iyo Afdheer, dabcan Liibaan iyo Daawo iyaga warkood badaa, Shiniile iyo Diridhaba waynu aragnaa oo Diridhaba oo dhan baa la rabaa in lala wareego. Yacni haddana Kushland iyo waxaan macno lahayn ayaa laga sheekaynaya, adigana la doonayaa in aad qayb ka noqoto oo Soomaalida ku maaragtay hogaamiso. Waxa oo la yidhaahdo waxaa soo qaaday madaxdii maamulada iyo maxaan ku idhahdaa to siyaasadda. Muhiimaddu marka Oromo hawsheeday wadataa. Oromo waxaa ka go'an Etoobiya in ay xukunto, hadday xukumi weydana in ay xukunto, inay samaysato oo ay magaca iyadu ay doonayso ay ula baxdo oo ah Kushland. Kuwaasina cid kale ma aha, waa Soomaali iyo Canfar oo yacni ay aaminsan yihiin gacantooda inaynay ka maarmin, yacni dadkeediina ay ka dhex samaysteen. Waxaan leeyahay marka bulshada Soomaaliya waa inay ku baraarugtaa halistaa, waa in la ogaado ma jirto wax Kushland la yidhaahdo. Oromo oo dhulkii Soomaalida doonaysa inay qaadato, in badanna qaadatay, ayaa mar kale jaanis iyo fursad ka weyntii hore loo abuuraya oo la doonayaa dhulkii Soomaalida in ay magac beena ku xalaalaysato. Taariikh xumo ayaan leeyahay way ka soo muuqataa waxa hadda socda ee maamulka deegaanka Soomaalidu uu yacni u dhegtaagayo amaba yacni hadda dhagaha loogu shubayo. Waxaan leeyahay madaxweyne Mustaf, maya, maya, ka joog, waxba Kushland ma la yidhaahdo oo shaqaynaya ma jiraan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay digtoonaada. Axmaare ka guur oo Oromo u guur, Tigreeg ka guur oo Oromo wax caqliga soo sheegaysa male. Kooxina yaanay danteeda inagu gaadhin. Soomaaliya ama bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalidu waa Soomaali, dhulkooda iyagaa leh. Etoobiya waa burburaysaa, waa kala daadanaysaa, nin walba intiisuu oodanaya. Damaca beenta ah ee Oromada yaan haba yaraate ee loo dheg raaricinin loona sacabtumin. Shacabkuna waxaan leeyahay war digtoonaada, digtoonaada. Etoobiya way burburaysaa, way kala baxaysaa, shuqul iskuma leh. Maanta wax Etoobiya la yidhahdo ma jiraan, waa qolof. In badan baan idin soo lahaa, way sii maalinba maalinka ka dambaysa way sii maaragtay halsiibmaysay. Hadda waxay taagan tahay halkii gowracay taagan tahay, waana isgowracaysaa, ayadaana birta iska aslaysa. Insha Allahu tacaala abina wuxuu noqonayaa midka soo afjara wixii Etoobiya la dhihi jiray. Yaan marka been iyo khayaali laydin la imaan. Tan iyo inta aan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, akhyaare, waa Galad Xasan oo idin leh nabadeey iyo Ramadaan kariim.